لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 112aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 118 ee Suuratu Lancaam. Casharkeenii hore dhammaadkiisa Ilaahay wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii aad adeecdid dadka intooda badan waddadii xaqa ahayd ay kaa luminayaan, intooda badanna waxa ay raacayaan waa malo iyo wax ay qiyaasayaan. Rabbigaa ayaa og, Nebi Maxamedow, dadka waddadii ka bayray iyo kuwa hanuunsanba Ilaahay uu soo yidhi. Halkan aayadaha aan ka gelayna waxay ka hadlayaan gowracii xalaasha ahaa iyo waxa ay tahay in la cuno oo gowraca waxyaalaha lagu cunayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakuluu, cuna, mimaa kii cuni, dukira la sheegay, ismullahi Ilaahay magaciisa, caleyhi korkiisa lagu sheegay, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu nooga sheekeynayaa markii xoolihii la gowracayo inay tahay sunno in Ilaahay magaciisa lagu xuso ee aan cid kale magaceeda lagu xusin. Wixii marka cid kale magaceeda lagu sheego, haddii la rabo ha la gowraco, iyo wixii iska baktiya labaduba xaaraan weeye. Sababta oo aayadahan ay uga hadlayaan xukunkaasna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gaaladii inta u yimaadeen waxay yidhahdeen: neefka baktiyey yaa dilay? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baa dilay. Markaasay waxay yidhaahdeen: marka ma waxaad sheeganaysaa wixii Ilaahay uu dilay oo baktiyey inaan la cuni karin, wixii annagu aan dilnoo qalnayna la cuni karo miyaa sheeganaysaa? Taasi sax maahan, waxa Ilaahay uu dilay ayaa xalaalahay leeyihin oo baktigii. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: maya, waxa xalaasha ah waa wixii la gowracay oo gowrac xalaala ku dhacay, Ilaahay magaciisa lagu sheegay. Kii iska baktiyey xalaal maahan, kii la gowracay ee Ilaahay magaciisa waxaan ahayn lagu sheegay xalaal ma ahan, kii la gowracay oo cid aan ehel u ahayn ay gowracday, haddii la rabo magaca Allah lagu sheegee, gaal uu gowracay aan ahlu kitaab ahayn xalaal ma aha. Waxa xalaasha ahi waa neefkii la gowracay Ilahay magaciisa lagu sheegay, ama maaragtay qof ahlu kitaaba uu gowracay, kaas wey, qof muslinaha gowracay ama ahlu kitaaba gowracay. Fakuluu, cuna, mimaa kii xaggiisa ka cuna, dukira la sheegay, ismullahi Ilahay magaciisa lagu sheegay, calayhi asaga markii la gowracayay, calaa dabxi gowraciisa Ilahay magaciisa lagu sheego waa sunno. Sidaa darteed haddii qof gaala uu gowraco ahlu kitaab ah uusan magac kale oo sanamyo ku sheegin, waa bannaan tahay cunitaankeedu. Waa ahlu kitaabkii, waa tan suuradda bilowgeeda uga soo sheeganay, Suuratulmaa-ida bilowgeeda, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum uu Ilaahay lahaa. In kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaynaya, ka cuna waxa la gowraco magaca alla lagu sheegay, ee ha cuninina waxa baktiyey. Maxaa yeelay Ilaahay waa Allaha sheegaya waxa bannaan iyo waxa aan bannaanayn. Marka kii baktiyey inaan la cuni karin Ilaahay baa sheegay. Haddaa alla rumaysantihiin marka ka cuna kaas la gowracay. Wamaa lakum, maxaa dhacay oo idinku dhaco oo lahaantiin ah, maxaa idinku dhacay? Anlaa ta'kuluu, inaadnan cunin maxaa idinku keenay? Mimaa kii xaggiisa aadnan ka cunin, dukira la sheegay, ismullahi Ilaahay magaciisa, caleyhi kaas korkiisa. Wixii markii la gowracayay Ilaahay magaciisa lagu xusay, maxaa keenay inaad ka cuni weysaan oo aad tiraahdaan waxaan cunaynaa waxa baktiyo Ilaahay uu dilay? Waa khilaaf alla aayadihiisa a khilaafaysaan. Ilaahay waa kala dhigdhigay wixii xalaasha ah iyo wixii xaaraamta ah. Wamaa lakum, maxaa dhacay oo idinku dhacay? Anlaa ta'kuluu, inaadnan cunin maxaa idinku keenay? Mimaa kii xaggiisa aadnan ka cunin, dukira la sheegay, ismullahi Ilaahay magaciisa lagu sheegay, caleyhi kaas korkiisa. Macnaha wixii xalaal si ah loo gowracay, ama bisinka ha lagu sheego ama ha laga halmaamo, wixii xalaal loo gowraca loo jeeda waa wixii macnaha aan baktin Ama la gowraco magac kale aan lagu gowracina laga wado. Waqad fasala, walxaal qad fasala alla uu kala dhigdhigay, lakum adinka maa kii uu idin kala dhigdhigay, xarama uu xarimay alle, calaykum korkiina uu ka xarimay. Maxaad u cuni weydeen waxaa alla uu xalaaleeyey oo magaciisa lagu gowracay, ayadoo alla uu kala dhigdhigoo caddeeyey wixii la xarimay? Waxa la xarimayna kuma jirto wixii la gowraco gowrac sharciga lagu gowracay. Waxa baktida ahood leedihiin waa cunaynaahina waxa la xarimay ku jirtaa. Ilaa maa kii ma ahana udurirtum laydin dhibaato geliyay ileyhi kaas. Waxa laydin dhibaato geliyay waa laga soo reebo, oo qofka haddii uu naftiisa u baqo baktidii ayaa u xalaal ah, baktida u xalaal ah. Laakiin asagoo naftiisa u baqin haddii uu rabo inuu wax cuno, waa la caddeeyey waxa la cuni karo iyo waxaan la cuni karin, oo suuratulmaa-ida lagu caddeeyo: xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziiri wamaa uhila ligayr illahi bihi. Ayaddaas waa tii looga sheekeeyey. Wlmunkhaniqatu walmawqudatu walmutaradiyatu walnatixatu wama akala sabucu ila ma dakaytum wama dubixa cala nusubi, aayaddaasaa looga sheekeeyey. Marka culamada qayb waxay yidhahdeen suuraddan suuratlancaamihi waa ka horeysay suuratulmaa-ida oo makay kusoo degtay, suuratulmaa-idana madiinay kusoo degtay. Hadda ilaahayna wuxuu leeyahy waa la idin kala dhigdhigay, waa sidee ilaa kala dhigdhigiddaas suuratulmaa-ida dambeysay? Jawaabaha laga bixiyay waxaa ka mid a ilaahay waa ogaa inuu kala dhigdhigi doono, marka isagaa noo sheegaya. Waxaa kaloo ka mid a jawaabaha waxa lagu kala dhigdhigay waaba suuraddan dhexdooda, qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman, aayaddaas soo socota way wax lagu kala dhex dhigdhigay oo lagu kala caddeeyay. Marka calaa aya kulli xaal ilaahay subxaanahu watacaala wixii xaaraamta wuu tiriyey, wixii xalaasha ahna waa wixii kasoo hara. Oo marka shaygii xalaasha ahaa magacyo la sheegana waa jiraan, wixii aan xaaraam lagu darinna waa xalaal. Labadaas waa xalaal. Ilaa in oo la arkay shaygaasi dhibaato inuu geysanayo qaacido kale u galo maahane. Walxaal qad fasala alla uu kala dhigdhigay lakum idinka uu idin kala dhigdhigo idin kala caddeeyey maa xarama wixii uu xarimay alle calaykum korkiina uu ka xarimay, ilaa maa kii ma ahane udurirtum laydin dhibaato geliyay ileyhi kaas. Waxaa kaloo la dhihi karaa waqad fusila ayadoo la kala dhigdhigay lakum idinka maa xurima wixii la xarimayna laydin kala dhigdhigay calaykum korkiina oo waa qiro kale, ilaa maa durirtum wixii laydin dhibaato geliya ma ahana ileyhi kaas. Wa ina kathiiran kuwo badan oo dadkii ka mid a layudiluuna waa ay baadiyeynayaan biahwaa'ihim hawooyinkooda ay dadka ku baadiyeynayaan bigayri cilmin xaalay ku sugan yihiin cilmi la-aan. Dadka qayb badan oo ka mid ah gaaladii iyo wixii wareero dhan hawadooda wey waxay raaceen, hawadaas marka ayay dadka ku luminayaan. Marka layadiluuna waa ay baadiyoobayaan iyo layudiluuna waa ay baadiyeynayaan, labadaba laba qiro wey. Hawada marka waxaas naftoodu ay jecesho hawada taas weeye waxa ay ku baadiyoobeen ama dadka ku baadiyeynayaan, waana cilmi la-aan aqoon la-aana u geysatay. Hadday aqoon uleeyihiin hawadaas ma raaceen. Wa ina kathiiran kuwa fara badan oo gaaladii ka mid ah layudiluuna waa ay luminayaan dadkii biahwaa'ihim hawooyinkooda waxa naftoodu ay rabto ayay ku luminayaan bigayri cilmin xaal ay ku sugan yihiin aqoon la-aan. Oo waxa weeye markay leeyihiin baktidiya xalaal ah oo ilaahayaa dilay, waa hawadooda. Xalaashii oo la gowracana ay ka tegayaan hawadooda marka saa u sheegta. Ina rabbaka rabbigaagu xabiibka Maxamed ahow huwa alle aclamu isaga og bilmuctadiina kuwa xadgudbay oo xalaashii inta dhaafay oo wixii la gowracay ahaa u gudbay xaaraantii oo wixii aan la gowracin, asagaa ogo marka wuu ku abaalmarinaya waxaas ay shaqaysteen ku abaalmarinaya. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu kiisa qarsoonba. Dembigii waa dembi muuqdiyo dembi qarsoon. Ayaddan waxay kusoo degtaa la yidhaahdaa carabtii waxay jeclaayeen zinada. Marka zinadii markii ay jeclaayeen carabtii oo macnaha waktigii jaahiligii, kuwooda madaxda ahi zinada way qarsa jireen, kuwooda aan madaxda ahaynna way muujiso jireen. Marka dembiga muuqdo zinadii kuwa masaakiinta ay la jahrayeen iyo dembiga qarsoonoo zinadii hoos ay u sameynayeen, labadaba ka taga alla leh. Taas waa leeraha. Waxaa kaloo leeraha ayaddu waxay kusoo degtay macno guudo, yacni dembiga muuqda waa dembigii jirka ka dhaca, afkii iyo indhihii iyo dhegihii iyo gacnihii iyo lugihii iyo xibnahan daahirka wixii ka dhaca.
Dembiga qarsoonna wixii qalbigii iyo ka dhaco, xiqdigii iyo xasadkii iyo kibirkii iyo isla weynidii iyo waxyaalahaas wey, istustuskii iyo dembiga qarsoon. Marka labadaba ka taga, adugu si kastay kusoo degtaba, waxa weeye aayadda alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababkii ay kusoo degta la fiiri maaye, hadda waxaa loo jeedaa dembi muuqda oo dhan, dembi muuqda oo dhan noocu raba ahaada iyo dembi qarsoon oo dhan, labadaba ka taga. Wadaruu ka taga daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, kiisa maaragtay qarsoonba, labadaba ka taga, noocu raba ha noqdo, qalbiga wixii ka dhacay wixii kalaba. Ina aladiina kuwa yagsibuuna shaqaystaa alithma, dembiga shaqaystaa, sayujzawna waa la abaal marinayaa, bimaa kiya lagu abaal marinayaa kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna inay shaqaysanayaan. Kuwa dembiga shaqaysto wax Ilaahay u xalaaleeyey kuwa xarimaya, wax Ilaahay xarimayna xalaaleynaya, waxaa lagu abaal marinaya waxay shaqaysteenoo oo waxa weeye dembiga ay galeen. Maxaa yeelay baktidii oo Ilaahay xarimayna waxay leeyihiin waa xalaal oo Ilaahay xalaaleeyey, wixii oo Ilaahay xalaaleeyo neefkii la gowraco magaca Alla lagu gowracana way xarimayaan oo waxay leeyihin annagaa dilnay, bani aadamaa dilay leeyihin. Marka dembigay ku jiraan nimankaa dembiga shaqaystay, Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ku abaal marin doonaa, sayujzawna waxaa lagu abaal marin doonaa bima kaanuu yaqtarifuuna, waxay shaqaysteen oo inay wax xalaaleeyaan, wax Alla xalaaleeyay ay xalaal ay xarimeen, wax Alla xarimayna u xalaaleeyeen. Walaa ta'kuluu ha cuninina, mima kii xaggiisa ha ka cuninina, lam yudkar aan la sheegin, ismullahi Ilahay magaciisa aan lagu sheegin, caleyhi kaas korkiisa. Ilahay wuxuu leeyahay wixii magaca Alle aan lagu sheegin ha cuninina. Mathalan ba waxa weeye waa wixii baktiyey ee aanba magacba lagu sheegin iyo wixii la gowracay ee magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu sheegay, labadaba ha u dhawaanin oo Ilahay leeyahay. Ha marka hadda macnahan aimada islaamku markay ka hadlayeen walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayhi, macnaha haddii neef xalaala la gowraco si sax, haddii neef loo gowraco ee bisinkii qofku uu halmaamo waa xalaal, waa xalaal. Maxaa yeele ahlu kitaabkiiba oo yahuudiya nasaaradii waa la xalaaleeyay waxay gowraceen, xataa bisinka haddaysa u qaban, mar haddaysaba ku gowraceen magac kale. Ee waxaa loo jeedaa marka wixii aan bakti ahayn ama magac kale aan loola iman. Ha bisinka in loo qabtana sunno wey, sida oo aimada islaamka gaar ahaan madhabka shaaficiyada sida ku raajix ah. Walaa ta'kuluu ha cuninina, mima kii xaggiisa ha ka cuninina, lam yudkar aan la sheegin ismullahi ilahi magaciisa calayhi calaa dabxi gowricitaankiisa aan lagu sheegin. Wa inahu cunitaankaas wixii baktiyey ama magac kale lagu sheegay laga cunaahi la fisqun, daacadii oo laga baxa weeye, daacadii Alle in laga baxo, xalaashii inta laga tegay xaaraantii la aada wey, waa faasiqnimo, daaca ka bixid wey, oo xaaraantii qofku u baxa inta xalaashii ka tegay, qofku xalaashii inta ka tegay uu xaaraantii aaday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wa inahu kaas oo cunitaanka laga cunaahi wixii oo Ilaahay u xarimay oo magaca Alle aan lagu sheegin la fisqun, waa daaca ka bax, daacadoo laga baxo oo wixii xalaashahay qofkan ka tegay xaaraamtii aado. Wa ina shayaaiina, shayaadiintii Ibliis iyo ciidamadiisu, la yuuxuuna waxay waswaasinayaan ilaa awliyaa'ihim, ayaga kuwa la saaxiibka ah oo gaaladiiya, liyujaadiluukum si ay idinla doodaan. Oo gaaladiiya waxaa waswaas ku ridaya shayaadiinta, oo Ibliisa u madaxaho wuxuu leeyahay war adinka waa la idin siray, ha adinka haddii aad rabtaan waxaad weydiisaan muslimiinta neefka baktiyey yaa dilay Ilaahay, kan kalena annagaa gowracnay soo maahan, hadda kan Ilaahay uu dilay yaa maxaan u cuni weynay leeyahay, isagaaba fiican oo kan annagu aan qalna u cunayna. Marka shaydaan mar kastaba meel fiican kuma wada moogta, waswaaskaasuu ku riday, markaasay leeyihiin kan Alla dilaya fiican oo bakti ah. Ilaahay laakiin wuxuu leeyay maya, anigaa sharcigan soo dejiyey, anigaa caddaynaya waxa xalaasha iyo waxa kale. Nimankaas waxa u macalinka noqday oo tawjiiha iyo hanuuninta siinaya waa Ibliis, waana uu luminaya. Waina shayaaiina, shayaadiintiio Ibliis iyo ciidamadiisu, la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, ayaga saaxiibadoodii oo gaalada ah ayay u waxyoonayaan, macnaha way waswaasinayaan wey, la yuuxuuna way waswaasinayaan, tashuush ay ku furayaan.
Oo leeyihiin kan adinkaad qasheen, kanna Ilaahay baa dilay, baktidaa fiican ay leeyihin. Maxay ka wadaan markaas? Liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan, oo adinka waxaan kula doodayaan, war maxaan kii Ilaahay dilay u cuni la-na. Wa in adactumuuhum, haddii aan adeecno ayaga, haddaad adeecdaan de, wain adactumuhum, haddaad adeecdaan oo ku raacdaan baktida in la cuno oo warkaas shaydaanku ku waswaasiya haddaad ku adeecdaan, inakum adinku la mushrikuuna, mushrikiinaad tihin, niman gaaloobayaa tihin. Maxaa yeele wax Ilaahay xalaaleeyey ayaad xarimaysaan oo neefkii la gowracay saxda loo gowracay ah, wax Ilaahay xarimay oo baktidiiyana waad xalaaleynaysaan oo qur-aankiia ka hor imaanaysaan, marka mushrikiina lamid noqonaysa. Wain adactumuhum, haddaad yeeshaan oo kuwaas adeecdaan, inakum adinku la mushrikuuna, kuwo mushrikiina ayaa noqonaysaan oo diinta ka baxaya. Awaman kaana, qof ahaaday, qofkii ahaaday maytan, mid dhintay, oo fa axyaynaahu, aan noolaynay, oo wajacalnaa lahu, ruuxaas aan u yeelnay, nuuran, nuur, nuurkoo yamshi bihi uu ku socdo fi nnaasi, dadka dhexdooda, kama ruux miyuu la mid yahay mathaluhu asagoo kale fi dhulumaati, mugdiyaal uu ku sugan yahay, laysa bikhaarijin, mid ka baxayana aan ahayn, minha mugdiyaalkii. Kadalika sidaas ayaana zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina, gaaladii loo qurxiyey, maa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa meeshaan ninkii la dhihi jiray Abujahal ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey mandheer ayuu korka uga tuuray, uusuu ku firdhiyaa lir nabiga ku tuuray. Uuskii marka uu ku tuuray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa yimid nabiga adeerkiis Xamse binu Cabdilmutalib oo aan waktigaas islaam ahayn, iska soo ugaarsanaya ayaa yimid aa la yidhi. Xamse marka uu yimid ayaa loo sheego, waxaa la yidhi wiilka adeerka u ahayd Moxamed Abijahala uus ku firdhiyaa la yidhi. Markaasuu Xamse xanaaqay, markaasuu inta u tagay Abijahal ayuu qaansadiisii ku garaacay. Abijahal inta isjilciyo wuxuu yidhi, miyaadan arkayn Xamzo waxa wiilkaagu la yimid? Miyaadan arkayn una caqliyaasheeni nagu sheegaya inaan caqli xun nahay, ilaahyadeeni uu wax ka sheegayo? Xamse inta xanaaquu sii garaaco wuxuu yidhi, yaa inka caqli xunuu yidhi, wax aan waxna tarin waxna aan dhibin ayaad caabudaysaan oo sanamyaalka ah. Xamza tawxiidkiina waa ku dhawaaqa. Marka markii hore mayduu ahaayo Xamzo, yacni gaalu ahaa aan iimaan lahayn, Ilaahay iimaankii ku nooleeyo, Ilaahay qof noolu ka dhigay, yani qalbigiisiyaa noolaaday. Gaalkuna mayduu la mid yaho, waxa weeye marba haddii iimaanka uu ka maqan yahay. Markaasaa Ilahay aayadda nooga sheegay, wuxuu leeyahay awaman kaana, ruux ahaaday, maytan, mid dhintay oo markii hore kufriga ku dhinto, yacni aan muslin ahayn aa laga wadaa, waa Xamze, oo faaxiyeynaahu, aan noolaynay oo iimaan aan siinay, iimaan aan ku noolaynay oo qalbigiisiyaan noolaynay, oo wajacalnaa lahu, ruuxaas aan u yeelnay, nuuran, nuur, nuurkaasoo yamshi uu ku socdo bihi nuurka finaasi, dadka dhexdooda, iimaankiiyaan siinay, markaasuu dadka dhexdooda kula soconaya, light, nuur uu u yahay, iftiin ah, iftiin uu yahay. Kaman ruux miyuu la mid yahay mathaluhu asagoo kale, macnaha huwa laga wadaa asagu, fi dhulumaati, mugdiyaal ku dhex sugan, oo Abijahalaho mugdiyaashii kufriga ku dhex sugan, laysa aana ahayn kaasi bikhaarijin mid ka baxaya minha mugdiyaashii oo kamaba baxayaba. Ayadda waxay caddaynaysaa haleeraa Ilaahay tilmaamaya siduu Ilaahay u ogaa in Abijahal gaalnimad ku dhimanayo oo gaalnimadkaas inuusan ka baxayn. Laysa aan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minha mugdiyaalkii oo macnaha gaalnimadkaas ku jiray. Marka labadaas qof miyaa sinan? Xamzo qalbigiisa aan noolayno muumin noqday iyo oo iimaankii uu nolol u noqday, iyo Abijahal oo gaalnimo ku dhimanaya oo weligiis ka baxin, miya isla mid ah? Waa maya. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika, sidaas sidii muuminiinta aan iimaanka ugu qurxinay ayaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina, gaalada maa kiya loo qurxiyey kaanuu ay ahaan yacmaluuna inay samaynayaan. Camalka kufriga ahay samaynayaan waa loo qurxiyey, Ilaahay u qurxiyey, shaydaankii u qurxiyey. Markaasay wixii baktiga ahaayoo la cuno, Ilaahay kayrkiisoo la caabudo, kufrigii waa la qurxon yihin, waa la fiican yihin, waa loo qurxiyey. Wakadalika aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga ayuu samir siinaya, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii beeniyoo kasoo horjeeday waxay ahaayeen intooda badan madaxdii Quraysh. Marka waxaa la leeyahay Nebi Maxamedow, ha dhibsanoo madaxda waaweyn oo kaasoo horjeedayay dhib kugu noqon. Maxaa yeelay mar kastaba dadka oo Maaragtay kasoo horjeesta ambiyada intooda badan, ambiyada waxay kasoo horjeesanayo o dhan madaxay ahaayeen. Ilahay marka wuxuu leey wakadalika, sidaas sidii Quraysh, yani fusaaqdii Maka maaragtay dadkeeda waaweyn aan uga dhignay fusaaq oo ay kaaga soo horjeesteen, ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin, tuulo kasta dhexdeeda waxaan ka dhignay mujrimiiha, kuweedii dambaabay waxaan ka dhignay akaabira, kuwa waaweyn. Ha, dadka dambaabo oo dambiilayaasha oo ambiyada beeniyey, tuulo kasta kuwa u waaweynay ahayn. Liyamkuruu, si ay u hagardaameeyeen oo dadka xaqa uga reebaan, fiiha, tuulada dhexdeeda, macnaha ciribtooda saasa. Wamaa yamkuruuna, mana hagardaameynayaan oo ma shirqoolayaan, ilaa bianfusihim, nafafyaalkooda ma ahane. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Oo Ilahay wuxuu leeyahay, xabiibka Maxamed oo hala yaabin, tuulo kastaba iyo waddan kastaoo nabi loo soo diro, waxaa nabiga ka hor imaanayay madaxdaasay ahayn. Hantida iyo madaxtinimadka iyo waxyaalahaas laalooshka ay dadka ka qaadanayaan ayaa ka hor istaagaya iimaanka, madaxtinimadkeeday u cabsanayeen, markaasaa iimaankii ay soo geli waayeen. Marka kaligaa maahan la yidhi, haddii madaxdii Quraysh, Abijahal iyo Abilahab iyo hadday Waliid binu Mugiire iyo hadday kaa hor yimaadeen, siday ahaa jirtaa laleeyahay, ambiyada dhan ay sida ku dhici jirta. Wakadalika, sidaas oo aan fusaaqu Maka uga dhignay mujrimiinta kuwooda u waaweynaa, ayaan jacalnaa uga dhignay fi kulli qaryatin aan ka yeelnay mujrimiiha, kuweedii dambiilayaasha ahaa aan waxaan ka dhignay akaabira, macnaha kuwa akaabirta ugu waaweyn aan ka dhignay. Ama waxaa kaloo lagu fasiraa wakadalika, sidaasaan jacalnaa ka dhignay fi kulli qaryatin, yani kaa'iniina kuwa ahaanaya, fi kulli qaryatin, tuulo kasta, akaabira mujrimiiha, qaryadaas kuweedii dambiilayaasha ah kuwa ugu waaweyna aan ka dhignay. Liyamkuruu, si ay u hagaardaamaystaan oo u shirqoolaan, fiiha, qaryada dhexdeeda, tuulada dhexdeeda, oo macnaha tuuladaas inay dadka iimaanka ka reebaan ayaa ka dhasha ficilkooda. Macnaha waa laamulcaaqibo, yacni ciribta dambe waxaa ka dhalanaya dadkaasi inay iimaanka dadka ka reebaan, ee maahan macnaheedu inuu Ilaahay rabo in iimaanka dadka laga reebo. Wamaa yamkuruuna, mana ay shirqoolayaan oo dadka iimaanka kama reebi karaan, yacni hagardaamadaas natiijadeedu kuma soo laabanayso ilaa bianfusihim, ayaga nafyaalkooda maahan, ayagaa dhibkaas kusoo laabanaya oo iimaanka ay dadka ka reebayaan khasaaradiisu ayay ku dhacaysaa. Wamaa yashcuruuna, mana ay oga oo lamaba socdaanba, oo hadday og yihiin in khasaaradu ayaga dib ugu dhacayso oo Ilaahay u cadaabayo, maba ay sameeyeenba. Waidaa jaa-athum, markii ay u timaado ayaga aayatun aayadi, qaaluu, waxay leeyihiin lan nu'mina, ma rumaynayno, kuma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mithla maa uutiya, wixii la siiyoo kale, rasuulullahi, ilahay rusushiisa. Allahu, ilaahay, aclam, og, xaysu meesha yajcalu uu dhigayo risaalatahu, risaaladiisa. Sayusiibu ladiina, kuwiina waxaa ku dhici doona, ajramuu, dambaabay, sakaarun, dulli, cind Allahi, ilaah agtiisa ayuuna kula dhici doonaa, ama dulligu cindallahi, ilah agtiisa ahaaday, iyo wa cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kiiyuuna kula dhacaya kaanuu ay ahaan yamkuruuna, kuwa shirqoola. Meeshaan Ilahay wuxuu noo sheegayaa nimankii gaalada ahaa waaweynaa, gaar ahaan Waliid bin Mugiire iyo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaahdeen: annagu ma rumaysnin waxa aawadid. Haddii oo ay run tahay in nebiba lasoo magacaabayo, annagaa mudnayn oo madax ah oo hantiilayaal ah oo taajiriin ah, marka annaga in nala siiye ahayd, ha, annaga in nala siiye ahayd. Midda kale, reer Bani Cabdimanaaf oo masaakiinaha in ay helaanba maba ahaynba, annaga in aan xilkaas helnay ahayd, ilaa Ilaahay uuna siiyo aayadahaas. Mathalanba markii nabiga aayad ay u timaado, bishiioo la dilaaciye iyo farihii biyuhu ka burqanayeen iyo mucjizaadkaas markay arkaan, ay leeyihiin maya, maba rumaynayno kuwaas, waa in annagana nala siiyaa, ha, annagaa madaxdiiya, annagaa hantiilayaala, annagaa mudan, ha, ilaa taasoo kale annagana nala siiyo ma yeelin. Ilahay laakin waa ka jawaab, wuxuu yidhi Ilaahay asagaa og risaaladiisa meesha uu dhigayo, cidda ku habboon asaga og, waana Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ha, laakiin iyaga duliya darro waa ku dambay doona. Waidaa jaa-athum, markii ay gaaladii u timaado aayatun aayad, aayad mucjizo a laga wadaa, bishiyaa la dilaaciyey markay dalbadeen, farihii nabiga biyo kasoo burqadeen, wax kasta, mucjizo kasta markay arkaan aayad iyo mucjizo, qaaluu, waxay leeyihiin lan nu'mina, ma rumay doono oo kuma rumay doono adiga, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mithla maa uutiya, wixii la siiyey, rusulullahi, Ilaahay rusushiisa wixii la siiyo kale ilaa annagana nala siiyo, annagana waa in waxyina la siiyaa, markaasaan kuu rumay doona maahane ka hor haba ka yaabin. Ilahay wuxuu yidhi allahu ilaahay aclam og xaysu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Ilaahay meesha risaaladiisa uu dhigayo oo ku habboon asaga og, waana doorto waana uu ogaado, waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ma ahan Waliid binu Mugiira, ma ahan Abi Jahl, ma ahan Abi Lahab, kulli ma ahan ayaga. Laakiin nimankaas saa sheegta maxaa ku dhici doona? Sayusiibu aladiina kuwii waxaa ku habsan doona ajramuu dambaabay sakaarun dulli oo ilahay cindallahi ilahay agtiisa ahaaday, dulli xag alle ka yimid ayaa ku dhici doona, cadaab iyo darow iyo ihaano iyo xabsi iyo layn ah ku dhici doonta, iyo wacadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran oo maalinka qiyaama ah. Kaas kalena waxa weye in lasoo qafaasho, in maaragtay la laayo, waxa weeye oo ay dhib galaan. Bimaa kii ayuuna cadaabkaas kula heli doonaa kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwa shirqoolayo, dadkii xaqa ka reebaya, nebigii beeninaya, wareerinaya. Faman yurid illaahu ilaahay qofkii uu la doono, weli ayagaa loo sii jawaabaya, an yahdiyahu ilaahay qofkuu doono inuu hanuuniyo, yashrax wuu ballaarinayaa sadrahu xabadkiisa iyo qalbigiisa lilislaami islaamnimadka u ballaarinaya. Waman yurid qofkii uu doono alle an yudilahu inuu lumiyo, yajcal sadrahu xabadkiisa wuxuu ka dhigayaa dayiqan ciriiri, xarajan oo ciriirigiisu uu daran yahay, kaanamaa yasacadu waaba asagoo inuu fuulo isku qasbaya, fi samaai samada dhexdeeda isku dhibaya inuu fuulo. Kadalika sidaas oo waxa weeye aan kuwii hore u luminay ama aan u cadaabnaa, yajcalu allahu ilaahay wuxuu u yeelayaa arrijsa cadaabkii cala aladiina kuwii korkoodu yeelayaa laa yu'minuuna aan rumaynin. Weli ilaahay nimankii yidhi ilaa annaga nala siiyo waxaan ambiyadii la siiyo o kale ma rumaynayno aa loo sii jawaabaya. Ilahay wuxuu leeyahay qofkii ilahay hanuun la doono, nimanka ma rumaynayna yidhahan soo maahan, hadda ilahay hanuun la doono, maxaa yeele qofka ilahay hanuun la doono qalbigiisa alla ballaariyaa, iimaanka u waasacsama, qalbigiisa iimaanka ogolaada. Marka ilaahay hadduusa iimaan la doonin ma hanuuni karaan. Qofka ilaahay la doonin hanuun oo alla uu doono inuu lumiyana, qalbigiisu ciriiri inta ka dhigo oo wuxuu la mid noqonayaa qof samada foolayoo kale, qof samada koraya. Waxa weye samada waxaa la yidhi hadduu korba qofku aado marba mar kasii korayda neeftiyaa kusii dhagaysa, ciriiri ayuu noqonayaa. Dadka hadda aadayo waa kuwa qalabka xiranaya. Marka qofkaas soo dhib kuma ahan, saasoo kale ku tahay ninkaas ciriirigaas iyo dhibkaasayba ku tahay iimaanka aqbal. Marka hadda nimankan waxaa haystaa waxa weeye iimaankiyaa loo diiday, Allah doono inuu hanuuniyo, ayagana waxaa ku dhici doona cadaab. Ilahay wuxuu leeyahy faman yurid illaahu ilahay qofkuu doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu qalbigiisa ayuu ballaarinayaa alle lilislaami islaamkuu u ballaarinayaho, qalbigiisiyaa wuxuu noqonayaa meel u waasaca aqbalka islaamka. Waman yurid qofkii alla uu doono an yudilahu inuu lumiyana, yajcal sadrahu xabadkiisa iyo qalbigiisa wuxuu alla ka dhigayaa dayiiqan ciriiri, meel ciriiri ah, xarajan ee ciriirigoodu daran yahay, shadiida diiq, ciriirigeedu uu daran yahay, kaanama waaba asagoo yasacadu koritaan isku qasbaya ama isku dhibaya, waa asagoo koritaan isku dhibaya fi samaai samadii uu koro, qof samadii koraya oo isku dhibaya oo neefti ku dhegaysa, saas oo kale wey. Qofkaas macnaha meeshaas koro korayo neefti ku dhegaysa, xabadkii o dhanaa ciriiri noqonaya qofka marka neeftu qabanayso. Marka sidaas oo kale wey. Marka dhibaaba kasoo gaarayo isle kaasoo gaarayo isle imaanba ma aqbali karaba. Kadalika sidaas ayaa ilahay wuxuu leeyahay ayaa yajcalu allahu ilaahay u yeelayaa alrijsa cadaabkii cala aladiina kuwa korkooda u yeelayaa laa yu'minuuna aan waxba rumaynayn oo cadaabay ku dambaynayaan. Ama kadalika sidaasa yajcalu allahu ilaahay wuxuu yeelayaa alrijsa shaydaankii oo alla uu ku salladayaa, yajcalu llahu alla wuu ku salladayaa alrijsa shaydaankii alla ku salladayaa cala aladiina kuwii korkooda alla ku salladaya oo ku diraya laa yu'minuuna aan rumaynayn alle iyo rasuulkiis midna. Shaydaana alla ku dirayaa, markaasuu shaydaanku hadba dhinac u dhigaya. Wahada kan xaqan adigu aa haysatay Nebi Maxamedow siraadu rabbika rabbiga wadadiisii wey, mustaqiiman xaalu yahay kii toosanoo kan aa adigu haysatada kii wadadii alla ah. Qad fasalnaa waana kala dhigdhignuu yihi alle al aayaati aayadihii qur-aankii iyo diinkii iyo xaqii iyo mucjizaadkiiba liqowmin dadan u kala dhigdhignay, Qoomkaasoo yadakaruuna waansamaya, kuwaas waansamaya wey kuwa loo kala dhigdhiga oo ku intifaacsanaya. Lahum waxay leeyihin kuwaasi daarusalaami, nabadgelyada daarteeda, guriga nabadgelyado jannada ayay leeyihiin. Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisayna ku leeyihiinoo halkaasa Alla ku sharfay. Walxaal huwa Alle weliyuhum uu weligooda yahay ayay daartaas leeyihiinoo Ilaahay ayaana weligoodii iyo boqorkoodii. Bimaa kii ayaana Alla weli ugu yahay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan, khayrkii iyo wanaaggii ay samaynayeen ayaa Alla ku sharfay. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.